Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in islaami kulligiin, Saciida, Faaduma, Aamina, waa in islaami kulligiin, walaalahay macaan. Argumentadeennu maanta maxay tahay? Waxa socda maxay tahay? Waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka ka jira Muqdisho oo maantay iyo shalay iyo ka socday, oo madaxweynuhu markii uu tegey baarlamaanka iyo wixii ka dambeeyey, markuu Villa Soomaaliya aaday, uu yiri dad ceebta iga raacday, maaragtay, baarlamaanka waxaan rabaa in maaragtay aad iiga hortagtaan, uu yiri, oo maaragtay la iisoo bannaan baxo, dad iisoo bannaan baxaan adinkoo raalli iga ah. Marka dadkii waa la iskugu soo yeeray, waxaa la yidhi sideed sideed dollara la sameynayaa. Sideed sideedii dollar dadkii waa loo diiday. Jawaahiriga waa ka dhunteen ninka lagu leeyahay Cumar Finish. Marka waxaa la yidhi Ilaahay waa joogaa meel kastood adduunyada ka joogtid. Waxa waaye suulka sarreynta yarta aad Farmaajo u adeegeysaan, haddaad masaakiin suulkiina ku riixdeen, Ilaah baa tiisa in ku riixay. Taas waa taas. Cuqubadana dadka bini'aadanka lagama galabsado, iimaankana la iskama qaado, waana waxaan la qaadanaynin, waana waxaan la yeelaynin. Laakiin dadkan masaakiinta inta wax laga ballan qaada iyakoo og inaan la siinaynin, haddana iska rumaysanayo wixii iyaka loo sheegayo, horta dhibtooday leedahay. Waana ka xumahay aad iyo aad. Wax la-aanta iyo shaqo la-aanta iyo waxaasaa keenaysa. Markii wadanku madaxweyne kama jiro, nin baahi tiri kara wadanka kama jiro, marka dhibkeeday leedahay. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego wixii shalay ka dhacay baarlamaanka. Waa wuxuu ugu talagalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saad u ogtiinba, markii dadku inii sheegahayaan wax ma maqashaan. Maxamed Cabdulaahi nin normala ma ahan, nin dowlad qaadi karana ma ahan, nin wadan hogaamin karana ma ahan. Maalintuu madaxweyne noqdayna waxaa soo aruuray nimankii tolkiis ahaa oo dad usoo xigay ayaa Villa Soomaaliya waxay usoo fadhiisteen inay baasta iyo bariis ka cunaan, xoogaa dhula Kenya looga gado, loo dhiso, loo dhaco shacabka Soomaaliyeed. Dhacaasaa kulli gurya loogu wada dhisay. Hadduu Morgan yahay, shilin muuna haysan, waa bahdilnaa waaguu tagayay Puntland, soomaadan ogeyn. Maanta waxaa lagu leeyahay dhulka iyo waxa loo dhisay iyo adduunyada loo dhisay iyo bishiinada banaanka ku taalo lagu qubaysta, intee laga keenay lacagtaas? Waa lacagtii Bakaari laga aruuriyey iyo shacabka Soomaaliyeed canshuurtooda loogu talagalay in Muqdisho lagu dhiso, ama dekada lagu sii hagaajiyo, ama airportka haddii wax u baahan yahay lagu sameeyo, dariiqyada laamiyada lagu sameeyo, geedaha dhammaaday oo dagaaladii iyo wixii lasii hagaajiyo, lasii casriyeeyo, maalinba meel bacaadkeeda la dhiso oo bacaadka badan laga wada qaado wadanka. Ma aan la sameyn, saas daraaddeedaa loo sameeyey. Marka maxaa ka dhacay oo kaleeto taas? Baarlamaanka markii lagu kala tegey, waxaa dhacday in Al-Shabaab uu soo weeraro wiilkii Soomaalida ahaa oo ka hadla meesha Ogaadeenka ahaa oo kasoo jeeday Jubbaland. Ilaah wax qaado, aadam wax ma qaado. Wiilkaas Soomaali oo dhan baa garab taagan. Nin wuxuu ahaa xildhibaana oo wadankiisa u hadlaaya, Banaadir keliya umuuna hadlayn, jameeca Soomaali baarlamaanka waa lagu wadi jiray. Maxaas waxaa ka marka sababtu waxay tahay Farmaajo adinkoo ogaa oo muushinno badan ka keenay ayaa Mursal diiday. Mursal sababtuu u diida maxay tahay? Mursal lacag buu ku qaataa. Cabdi Xaashi muxuu u diiday? Lacag baa la siiyaa. Ma waxaad u malaysay waxay la aamusan yihiin oo wax kasta la riixayaan oo go-aanada labadan nin aqalka sare ee kan hoose inuu uga soo baxaynin? Aqligiina isticmaala, lacag bay qaataan. Ninka lagu leeyahay golaha shacabka haysta afar guri ka gatay Turkiya, goormaa inii sheegay min 1.5 milyan ayuu joogaa halkii guri. Ayaan dhaweyto lacagta Farmaajaha bixinayay ay ku cayaarahayeen, ha imaaninin baa layiri, meeshaan doorasho kama dhacaysa, meeshiina iigu raaxaysta, lacagtaa rabtaanna i weydiista. Xasan baa surka soo qabta oo keenuu soo celiyey. Cabdi Xaashi cimri buu ku jiraa. Maxaa laga rabaa marka ninka golaha sare Cabdi Xaashi? Inuu cimrigiisa dhowrto. Waa la dhimanayaa, qabri madow oo 2 mitir iyo baraha la isgeynaya. Marka dadku markay xaaraanta u macaanaato ma arkaan qabriga madow oo la isdhigi karo. Qof waa qaldami karaa, waana tooba keeni karaa, laakiin kuwaanu xaaraantii la wada barareen ay ku wada qurxoonaadeen. Shalay muxuu ahaa Cabdi Xaashi? Ilaaha og. Mursal ma taqaanaa? Waa maya. 5 sano geed ku xirnaa. Kii qur-aanka saaray oo daaweeyey adeerkiis aabihiisa la dhasha ahaa oo jiraday, markii dambe ayuu meel cidlaa uga tegay. Marka nin maskaxle maaha, waa nin la haysto. Ma kula tahay Farmaajo inuu ragga meelaha qaarkood kala geysan lahaa intuu Jawaahir ka tuuro nin fiyow ama nin wax yaqaana? Ninba ninka kale intuu ka damiinsan yaho asaga ka hooseeya ayuu meel asagayaa damiina, madaxweynaheennaa damiina. Marka ninba inta kale ka siiyey Farmaajo geedka waa loo soo gaday oo indhaha uga cabeynaya. Farmaajo waxba ma soo dhiganin. Maalinta ay ku badataa layidhi xisaabta iyo akhriska, asaga iyo ninkii isbitaalka ku wada jiray jaamacad bay wada dhiganhayeen. Maalintay nagu badatay maskaxdii baa na qaraxday ay yidhaaheen. Labadaba isbitaalaa la geeyey. Maxamed Cabdullaahi si caadiga u waraysta, Saynab ka weydiiye, Ilaahay Nabi Maxamed way og tahay inaana been ii sheegeen. Marka waxaan ku leeyahay nin noocaasoo asaguba liita ayaa wuxuu keenayaa nin asaga kasii liita.
Nin asaga ka fiican ama wax ka badiya ama aqoon-yahana keeni maayo, waa mid asaga ka sii daran wuxuu keenayo. Marka waxaan leeyahay, waxyaalaha qaarkood waa la iska ilaaliyaa. Waxa aad keensanaysaan waa inaad ogaataan. Mideeda kale, xildhibaanadii Habargidir oo loo baahnaa inay joogaan baarlamaanka shalay intay ku maqnaayeen? Sababtaynu imaan maxay tahay? Anigu ma aqaan. Ayakaa laga sugayaa jawaabta, ayakaana warbixin doona. Kama hadli karo dhabarkooda. Marka taasaan ku dhaafaya. Marka Farmaajo xalay go'aan wuxuu ku gaaray qoryihii iyo hubkii tirada badnaa oo laga keenay Masar, iskoole bulisiya lagu qaybinayay. Waa tii wiilka xildhibaanka maanta uu Facebookgayga ka sheegahayay. Dagaal ayuu isku diyaarinaya iyo ciidamo badan oo lasoo tababaro kaleeto, kuwa kaloo weli soo socda, wax lee soo socda waa arkaynaa. Adigu tanta dagaal buu isku diyaarinaya. Dagaalka diyaaraan u nahay, laakiin waxaan diidahayaa madaxda Soomaaliyeed oo waddanka matalaysa in la gaado. Waxaa la yidhi guryahoodii ayay ku xayiran yihiin, waana waxaan la qaadan karin inay guryahooda ku xayirnaadaan. Waay yay dileen, yay caayeen, yay wax ka bi'iyeen qofna? Marka wax laga dhinta way tahay waxyaalaha qaarkood in laga dheeraado. Meeshan waxaa la isku ogaa siyaasad, may fahamte? Siyaasaddii buu rabaa inuu ka tilaabsado, federaalkii buu rabaa inuu ka tilaabsado. Bal Farmaajo qofka uu xukumi karo, barkee asaga ulajeedada uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa magaalada Muqdisho inuu xoog ku qabto. Muqdisho xoog maku soconaya? Maya, maku soconaysa. Xoogna laguma qaban karo Muqdisho. I'm so sorry, aad baan uga xumahay taas inuu naftiisa u been sheego Farmaajo. Waa ka xumahay, waana wax laga xumaado. Marka sababaha maxay tahay oo la isku waxaynayo? Shalay waanadii markii Jaraacidid oo noolaa ama janankii hore oo dhintay, Jenaraal Daauud, Ilaahay naxariistii janna firdows ha siiye, wixii uu ka dardaarmayay waxay ahayd kursiga nin Mareexaana in laga ilaaliyo. Yow ahaa ninkaas? Maxamed Siyaad Barre. Muxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre? Askari xun oo Talyaanigu ay qorteen markaas oo rufiyaan u ahaa Talyaaniga. Taas wey intuu ka dagaalamayo jananku maanta. Jarcidiid muxuu yidhi asaa ka dambeeyey? Dadka noocaas oo kale uu yiri dowladnimo iyo siyaasad ma yaqaanaan, xoog ayaa lagu soo koriyey, madaxana laga soo wada garaaci jiray uu yiri aan u malaynayaa. Marka cidda anaa in ka badshe, kursiga Hawiyaha laga ilaaliyo, kursigan kursi Hawiye waaye. Sababta maxay tahay Majeerteenkan u ammaano? Sababta waxay tahay Majeerteenku wax wada cun waa leeyihiin. Hadduu ankee wax kaa tabanahaya waa kuu sheegahaya, hadduu ku neceb yahay waa ku nabci buu ku leeyahay. Kelmadahaas Mareexaan ma yaqaanaan. Owlan qalad si kale ugu fahmay hadalka. Marka anigu Hawiyaha waxaan kula talinayaa, ogaadana inuu waxba kaa sameynin waa ogaa. Waa pacifica dadka la yidhaha. Pacificana waxaa la yidhaha wixii degan oo tranquilitada iyo qabowga iyo ma aragtay raaxada iyo nolosha ka shaqeeya, oon dhibaatada iyo dabka iyo la hurinaayo iyo dagaalka iyo waxaas aan ka shaqeyn. Marka siyaasadda Soomaaliya aad bay waxay u noqotay caraweelo, aad bay u carab badnaatay. Rag badan baa ninkan u carablalmiyey, rag badan baa waxay dheheen, "Waryaa, waa samayn kartaa, samey." Nin xunoo Eritreeyo joogoo jiifa ayaa bohol ku ridahayo oo naxaynin. Marka maxaa lagu jiraa hadda? 2020 baa lagu jiraa. Waqtigii la isxukumi jiro ama la iskumaysan jiray mane. Hadduu rabo inuu ku daydo ninka la leeyahay, ninka Eritrea haysta, maba dhihi karaba Jabuuti. Barkii ninkan la leeyahay Cumar shalan ka hadlaayey, maantana aan rabo inaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Soomaaliya, waa nin dhiig Soomaaliyeed ku jiro, waa ninna ka shaqeeyey Jabuuti. Meel weyn maaha, waa meel yar. Kuley waxaan isleeyahay wuu dhisay, wax badan buu Jabuuti ka qabtay. Anigu ma aqaano, weligeen Jabuuti ma imaanin, isma naqaano Cumar, xaaskiisa Qadre isma naqaan. Laakiin anigu Cumar waxaan ku ammaanaa ninkan la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa dagaaladii sokeeye oo ka dhacay Soomaaliya inuu Jabuuti aad Soomaalida ugu soo dhaweeyey oo u goglay oo siiyey oo cunto siiyey oo ciidamada ka waxeeyey oo doorashooyinkii dhib ku jiray oo u xaaqay Jabuuti oo waxyaalo badan. Taas waa ugu mahadcelinayaa. Marka taasaan ka leeyahay. Marka labada nin layslama simi karo, layslama simi karo ninka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkan waa keligii taliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa shacab soo daalay oo dagaallo xoog lasoo maray. Jabuuti dagaal lasooma maray, Soomaaliya waa la isdhameeyey, wiil abtigiisaa isdilay, wiil adeerkiis baa isdilay, dhibaataa lasoo maray. Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waan joogin, waddan waxay ahayd Republican Democratic ah ayaan kusoo saan qaadnay waagii dowladdii Cabdulaahi Ciise, Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Soomaaliya oo waqtigaas leega ka jirto, doorasha ka jirtay, ka waran waagi Cabdirashiid doorashada gelaya?
Yaa waay dadka doortay? Ayadoo dad badan oo Daarooda ay dhabarka tuseen, reebtigii baa doortay oo ugu wada shubay. Hawiye ahaayo, leegaa jirta. Ninkan markuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, iyadoo la rabay in lagu kaco oo raalli aan laga ahayn, haddana waxaa la yidhi balaan aragna heerkuu gaari karo. Maxamed Siyaad Barre gabdhaha waa garab istaagay, waddanka waa dhisay, ciidamada militariga waa naga dhisay, Etoobiya waa nooga cagajugleeyay, inkastoo dagaal micno daraana geliyeyo. Ma aqaana sababta iyo waxay isku haysteen. Waxaan ogaa in la yidhi 77-kii dagaal xunaa ka dhacay. Okay, ha ahaato. Dadkii kusoo ligobeelay Soomaaliya inay daafacaan ee cadowga ka daafacaan oo maanta lugaha iyo gacmuhu ka maqan yihiin oo jooga Isbitaal Martino, inta laga kaxeeye la geeyey Lasareti, Farmaajo one day intuu u tegay, ya ninkii dhareerka cuni jiray, one day intuu u tegay masoo booqday? Waa iskala wenya. War shalay shil maadan haysane, maantoo lacagtii waddanka aad dhacday, xaqi ay lahaayeen ayaku aad aruursatay, maad adigu iskala weynta? Waa waxyaalo laga naxo. Marka anigu markaan isku fiiriyey Farmaajo iyo gabadhuu qabo, 100% gabadhuu qaba roon almeena. Taasaan leeyahay markii ayadoona hawiyenimo iga ahayn, sheekadaas kuma jira hadda. Dadan waxaan ka maqlay xagga humanitarianka ayadaa ka fiican, haddanaysato waxay rabtaa qaadato, laakiin asaga waa ka fiican tahaa layiri, way damqataa xoogaa iyadu. Laakiin hadda iyadu ilmaheeday daafacaysaa, waana wax logical inay ilmaheeda daafacdo, marka ilmaheediyaa reer dalal, marka waa inay Hawiye baabi'isaa. Waa caadi, naag waxay ku aftirsataa ninka iyo carruurtaa la yiri. Anu kulleyba kuma aftirsado nin iyo carruur, no, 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 annaga Hawiyaana, innaga Bargidiraana, kuma aftirsado. Marka waxaan ku leeyahay labada nin isma agdhigi karno, isma agdhigi karno Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ismaaciil Cumar Geelle wax badan buu usoo qabtay Jabuuti, may fahamte? Maanta dad baa suuqa waxay gelinayeen Ismaaciil Cumar Geelle oon ogahay ayaka iyo Eritrea, oon anigu aan ka hadlay last year 2019kii in Ethiopia iyo Qatar ee Eritrea la leeyahay dabada ka riix Abiy, oo la leeyahay waxaa tirahaa Jabuuti kula dagaalan badda qaar qaado adigu si annaka aad noo siisa. Bal ka warrama waxay ku hadlaayaan. Jabuuti Soomaaliya u joogta. Nin allaale iyo ninka isku dayay Jabuuti inuu tilaabo usoo qaado oo damco bad ay leedahay inay bb geliyaan, Jabuuti Soomaali baa u taagan, waa gelinka Soomaaliya weeyaan Jabuuti. Ha madax bannaanaato, calan ha saasaarato, waa colonization uu ahaa. Colonizationkaasna goortoo baxo Soomaaliya waa isku soo noqonayaan. Laakiin yaa loo baahan yahay? Waa dhalinyaro hadda kabacdi koraysa oo Soomaaliya isku keentay shanteeda qaaradood. Saddex waa joogaan, laba waa, saddex waa joogaan. Ha, waxaa la soo celinayaa labada maqan, may fahamtay? Marka waxaan ku leeyahay ha isku dayin. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin madaxweyne ku bannaan, waa nin damqasho leh, waa nin diyaaraddii Sheekh Shariif iyo markaad aragtay uu yidhi haddii betrool beeshta hala sheego uu sheegay. Waa nin Soomaalida aad ugu danqada. Ma dhihi karo anigu waxaan ogahay ninkaas, anigu ma aqaan, laakiin wanaaggiisaan maqlay. Ninkaas hadday intay u tagaan ciddii wax ka tabanaysa ay u sheegto siday wax u dhaceen. Anigu ma aqaano siday wax u dhaceen. Wiilku waxaa la yidhi diyaaradda ugu galay, wuu la fakanaya, xagguu u waday diyaaradda? Dadku waxay ku leeyihin maya, wuu isku masawirahay, waqti dheer buu isku soo masawiraya. Ma aqaano, kuleyba sheekadu waa socotaa. Canfartu waa kacday, Ciisihina waa kaceenaa la yiri. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Ismaaciil Cumar Geelle, walaal, deji waddanka, dadka la hadal. Ninkaasna waxaad ka dhigtaa xabsi guri ka dhig, yaana marmarsiyo lagaaga dhigin oo waddanka ay ku baabi'iyaan. Waad qaban kartaa inta waxgarad kale oo aqoon talaad ka qaban kartaa. Nin kasta gurigiisaa loogu tegi karaa, la xiri karaa, laakiin ninka waxaad ka dhigtaa xabsi guri. Ninka waxaa la yidhi korkiisa waa dhaawac. Anigu ma aanan arag, mana fiirsado YouTube iyo Facebook, waa ka hadlaa keliya. Marka waxaa la yidhi waa dhaawac, xabsiga gurigiisa inaad ku xirtay ahayd. Nin magac leh oo muuqaal leh oo pilot oo ahaa. Marka waxay ahayd inaad gurigiisa ku xirto. Anigu naagta maanta wax kuu sheegi lahayd ma ihi, laakiin waa kuu sheegaya adiga iyo Musabixiba waa inii sheegaa warka ya. Marka taasaan ku leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, Waqooyi ha noolaato, Soomaaliya meel kastoo afka Soomaaliya looga hadlo, Soomaalida runtaa oo dhiigga leh ha noolaadaan. Reer Jabuutigu inay Soomaali yihiin waa ognahay, qabiilooyinka Ciise iyo kullina waa Soomaali. Marka waxaan leeyahay noolaada, wadankana sidaa loo dhaamo. Taasaan ini leeyahay anigu. Waana ini salaamhayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona hadaladiisa yaa run loo qaadanin. Salaamu calaykum hadduu ku yidhaaho, waxay la mid tahay asagoo ku yidhi "Fuck off", ilbaabka iiga bax.
Weligiin ha rumaysanina ninka kelmad xalaala ma yaqaano, ha ku dambaabinina. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin caadiya maaha ninka u malaynaysa, laakiin niman baa dabada ka riixaya, niman guruba oo maafiya ah oo isku yimid oo maafiya ah oo rabta Soomaaliya inay gacanta ku dhigtay, tuba intay la galaan halkaas calooluhu tagaan sida kuwa kartoonka oo kale ay iska dhuuqaan, mana laga yeelahayo. Marka waxaan ka codsanahayaa waa inaad subscribe aad saartaan YouTube-ku. Waa socdaa, waa shaqeeyaa YouTube-ku. Waa inaad igu dadaashaan subscribe-ka inaad saartaan. Isaaq waa gacan adagya. Ree abtigay waxaa xanuuna meelahaasaan u malaynaya cidda Somaliland halkaasaa xanuunta inantooda waxay ka dhabiileen subscribe. Marka hala saaro subscribe-ka YouTube-ka iyo Facebooka baa la isaara, ha lagu dadaalo. Vigana hala saaro, okaydana hala saaro, wax kasta saara, wax allaale wax la saaro ummadda Nabi Maxamed u saartaan ii saara. Halkaasaan ka arkayaa YouTube-ka. Waxaan rabaa commentiga badanna waa akhriyey, waana thank you aan leeyahay walaalahay macaan. Haddana waxaan rabaa inaad commentigiina kasoo saartaan. Waxaan rabaa hadalladaad ii sheegtaan inaa inila wadaago oon Facebooka iyo YouTube-kaba soo dhigo. Haddaa Muqdisho joogtaan, haddaa meel kasta joogtaan, markii aad subscribe aad saartaan, okayda saartaan, wax kasta saartaan, gambaleelka furataan, iisoo comment gareeya. Ballan Ilaahay waxaan ku qaadayaa inaan hadallada nuxur kale oo aad ii sheegtaan aan straight away halkaan uga sheego, anoo weliba dhahayo thank you oona magacyadiina sheegaynin. Marka ha la saaro, ha lagu dadaalo. Waana mahadsantihiin 100%. Thank you very much aan leeyahay. I love you everybody. Soomaali meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan, wadnaha